Haddii aad u baahan tahay shirkadaadu inay yeelato CC camera si tuugta iyo wixii isdabamarina aad u qabato amaba shaqaalaha fingerprintkooda, shirkaddan dhalinyartu asaastay ayaa kuu qabanaysa dhammaan shaqooyinkaas oo dhan. Women Technology run ahaantii waqtigii loo baahnaa ayay timid dalka. Sidoo kale dhalinyartani asaaseen, waxayna dhalinyartani fikradooda ugula tartamayaan hal abuurka ganacsiga ee Premier Bank. Waxay ku dadaalayaan siday ugu guuleysan lahaayeen $7,000. Haddaba saaxiib yaal, intaynan mawduuceen u gudagelin, waxaan idinka codsanaya inaad kusoo biirtaa boggeynan. Haddii aad igala socoto dhanka Facebook, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad follow, like tiro, aad ka mid noqoto asxaabta xagga igala socota. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube igala socotona, waxaan ku leeyahay kusoo biir oo subscribe dheh. Saaxiib, mawduucan waxaad gaadhsiisaa kumanaan dhalinyara oo ku fikiraysa inay sameeyaan ganacsi.
Wallahi barnaamijku waa barnaamij dhalinyarta wax badan taray. De in badan baanu islahayn annagu ideadii waan kasoo gudubno, goorma fursad laydi siinay? Markii hore wuxuunbaa ku tartami jiruun arday jaamacadeed oo idea wada, laakiin maanta haddii la soo gaadhay ninkii wax abuuray, waxaan u arkaa mid guul laga gaadhay barnaamijka laftigiisa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajeynaya inaad insha Allahu adigii inta kale kula socotaa baad guulaysataan. Waxaad haysataa, waxaan kuu bilaabi doonaa magacaagaad horta sheegi doontaa, bulshadaas bari doontaa iyo gobolkaad ka socoto.
Si fiican. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muumin. Waxaan ka socdaa businesska Muumin Technology. Kolley businesskaygu sidaad hore u sheegteen Maroodi Jeex buu ka aasaasayay, laakiin waxaan matalaya anugu gobollo kaloo aan gaadhsiiyey businesska, oo markaa waxa regionska qaar aan branches ka furay baa jira. Markaa kuwaana hadday naga maqan yihin, anaa markaa businesskii ku matalaya insha Allah.
Waa tahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa, waan ku hambalyeynayaa. Waxaan jeclaa adigii xubnaha guddiga ah inaan idin kala baxo. 5 daqiiqaad haysataa, remote-kaagaad soo qabsan doontaa. Waxaad ka gaadhsiin doontaa fursad ah inaad shantaa daqiiqo bulshada kula wadaagto barnaamijkaaga naga iibiso.
Okay. Sida magaca ku xusan, Muumin Technology waa shirkad ka shaqeysa adeegyada technology-ga iyo tababarada xirfadaha technology-ga. Waxaan aasaasnay 2019-kii bishii May. Waxaanan u aasaasnay baahi jirtay inaanu daboolno oo aan halkan ku xusi doono problemka. Shirkaddu markii ay bilaabantay saasay ku bilaabantay. Waa kursiga iyo miiskaan ku fadhiyo iyo salaanka. Waa from honor to salaan. Jaamacadda markaan ka baxayay waxaan ahaa honor, haddana suuqa dhexdiisa salaan baan qaatay. Marka haddii jiro honor salaan qaatay, he will be my best friend insha Allah. Problemkan xalinayna waxaa kamid ah, markii jaamacaddan ku jirnay waxaan arki jiray manual systemkan businesskeenu ku shaqaynayo oo ka qaata time badan. Bakhaar baad arkaysaa lagu odhanayo 5 cisho xisaab xidh buu ku jira. Waar dunidu technology bay maraysaa, ayar baad albaabkaaga furan xidhaysaa. Marka nidaamkan manualka sideen digitalized uga dhigna ama computerized? Taasi waa problem. Problemka labaad ugu kalifay inaan businesskan abuurnaa wuxuu ahaa, markaan waddooyinka maray waxaan arki jiray niman Bangaaliya oo technicalka inaga haysta, yacni dhalinyartii jaamacadoo lagu hayo cirib oo xirfadii la siinayo dad kale. Sideed markaa dad la tartami kara kuwan oo xirfadan buuxin kara ama shaqadan qaban kara aad u soo saartan? Problemkaasu ahaa. Markaa 3 sano kadib waxaanu solutionka ka dhignay bal horta inaanu database u samayno kuwii manualka ahaa, u samayno computerized accounting, technical service u fulino sida CC cameradii iyo fingerprintkii, soona saarno 500 oo dhalinyara inaan tababarnay oo nagula shaqeeya dhammaan xirfadaha, kamarada hadday tahay, digital advertisement hadday tahay. Halkana tusaale noolba caawa inoo fadhiyo, ardayda qaar ka midi way fadhiyaan. Aniga laftayga challenge bay igu ahayd markii ugu horreysay businesska abuuray. Magaaladii baa iga badatay kamaradii wixii fingerprintkii markaan xidhayay. Waxaan is idhi dee waxaad u baahantay cid kula shaqaysa. Marka nimankii aan la tartamayay baa magaaladii ku jiray ajaanibta ahaa. Marka inaan training bilaabo oo anigu aan soo saaro ciddii, markaa kadibna internship aan siiyey ila shaqeeyaan, ayaa markaa aan ku tababaray dhalinyartaa. Market adaptationka sidii aan kusoo galnay dee wuxuu ahaa word of mouth. Lacag maanaan haysana. Dadka markii hore waan la hadlaynay, social mediaha oo promotion samayn jirnay, partnership shirkadaha naga yar awoodda weyn le markaa suuqa ku jira inaan la yar kaashano wixii naga xumaada, iyo promotion and deals. Competitorska iyagu waa Sahalta, GTS. Kuwaas horta waan ka jaban oo berigii hore 5 sano ka hor CC cameradu maad arki jirin, shirkad weyn unbaa xidhan jirtay. Iminka booshariga ama dukaanka xaafadiina ku yaalla kamaradu way ku xidhantay. Waa wax aanu samaynay oo dhalinyartii badnaa ee aan soo saarnay baad samaysay. Sidoo kale waxaan leenahay qayb online woga oo in qofkii adeegii aanu qabanay hadduu Burco ahaa, anagoo Hargeysa joogna haddii problem ku yimaado inaan xallin karno. Marka geographiga kuwan laftigooda waanu ka dheeraynaayo, kuwan magaalada Hargeysa qaar ku base garaysayin, laakiin annagu waxaan isku daynay inaan gobollada qaar gaari karno. Competitive advantage waxaa ka mid ah source of employee baan samaysan. Annagu markaan shaqaale doonayno companygayga ma xayeysiiyo. 500-tan oo dhalinyarteen tababaray oo qaarkood experience leeyihin oon internship siiyey uun baan dib ugala soo dhex baxa. Affordability-ga waanu ka jabannahay saan idiin sheegay. Feedback collection team baan leenahay, ninkii adeegaan u fulinay dib baan ugu noqonaa. Geographic areana agents baanu ku leenahay meelaha qaar.
Oo halkaa waxaa ka mid ah branchkii Berbera iyo branch Jigjiga aanu ka furnay. Labadaa branch baan imika samaynay. Market size-ka iyagu sidaanu ka helnay Chamber of Commerce iyo dowladda hoose, 21,000 oo ganacsi baa noo diiwaan gashan bay yidhahdeen Hargeysa. Marka sanadkii koowaad 480 ganacsi baan u adeegnay, sanadkii labaad 1200, 3000 oo ganacsi in ka badan baa client noo ah imika. Waxaanan tababarnay 500 oo dhalinyaro ah oo magaalada Hargeysa iyo gobolladaba kala tegay markii trainingka ay qaateen. Customerkaygu waa ka dowladda ka mid ah, wasaaradda teknolojiyadda, Dahabshiil Bank baa ka mid ah, Hass Petroleum baa ka mid ah, jaamacadaha Alfa ka mid ah, NRC baa ka mid ah, Hargeysa Group of Hospital baa ka mid ah. Adeegyo fulin madaarada kan Hargeysa iyo kan Berberaba waanu ka fulinay adeegyo teknolojiyadeed oo sida CC camera iyo fingerprint ba leh. Tani waa tii qaabkii aan usoo diyaarinay lacagta investmentka aan doonayno. Bal waxaan ku qabanno problem bay markii hore naga ahayd inaanu xalino oo ah bal inaanu shaqaale heli karno waxaan ku shaqeeyo, laakiin markii dambe waxay noqotayba in dhalinyartii jaamacadu u baahan yihiin. Marka waxaan isnidhi qaybta investmentka dhalinyarta lagu celinayo si ay ugu shaqaystaan waxaan inaan ballaadhino. Marka qaybta trainingka academigan doonaa inaan ballaadhino. This is last style, waa teamkayagii kaasi, the last one. Kambanigu wuxuu marayaa iminka inuu baabuur iyo wax leeyahay uu ku gaadhsiiyo dadka adeega servicekiisa markaas. Thank you.
Aad aad buu mahadsan. Run ahaantii waxay soo jeediyeen fikrado aad u wanaagsan oo qurux badan oo run ahaantii hal abuurkeeda iyo hawsheeda wadata. Iminkana waxay u gudbi doonaan qeybtii su-aalaha. Waxaan rajeynaya inay su-aaluhuna aada ugu fududaan doonaan dhalinyartan hal abuurka la timid.
Waan dhawahay.
Adiga iyo tiimkaaguba waxyaabaha la iska qiimeeyey waktigaa ka mid ah.
Si fiican.
Bulshadeenuna meelaha ay aadka ugu liidato waktigaa ka mid ah. Marka in shantii daqiiqe lagu siiyey weliba aad 25 second reebto waa arrin runtii aad ku mudan tahay.
Great job. Thank you.
Macallimiintan dabcan idiin kala baxaya, su-aalahooda israacsan doonaan. Jawaabahaaguna waxay qeyb ka noqon doonaan qiimeynta ay samayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Macallin Cabdikariim baan ka bilaabi doonaa. Soo dhawo, Cabdikariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muumin Technology teamka aad baan idin hambalyeynayaa. Technologygu de waa xilligan aynu joogno de waa industriga ugu culus adduunka. Ciddii markaa hesha fikrad ganacsi oo maaragtay technology ku dhisan waxaa suurtagala inay dee guul samayso. Marka waana u da-yartiin, marka waan idin hambalyeynayaa. Runtii dee ganacsi bilowa weeye, laakiin haddana ay raja muuqato iyo maaragtay inaad progress xoogaa samayseen. Su-aaluhuna way badan karaan, laydin weydiin karaa caawa, sababtoo de waad tartamaysaan, markaa in laydin kala saaro weeye.
Si wanaagsan. Soo dhaweyn.
Laakiin laba su-aalood baan kusoo koobayaa, laba qodob baan su-aasheeda ka dhigayaa: dakhliga gudaheeda soo galay iyo kharashaadka iyo wixii markaa soo hadhay.
Si fiican. Marka ama profit mise revenue oo dhan?
Macni dakhliga soo galay marka hore idin soo galay.
Bille mise sanad leh?
Billa.
Bille waxaan shaqaynaa marka serviceka la eegayo $2,000 bana soo galay ilaa 1500 inta udhexaysa. Qayb kaloo waxaa jirta trainina, 30 arday baan bishii tababarna oo aan soo saarnaa ilaa 35 arday. Ardaygiina waxaanu ka qaadnaa lacag $25 oo technical baan markaa ku tababarnaa.
Businesskiina oo dhan baan anigu ka hadlayay markaa business.
Serviceka adigu 1500 ilaa 2000 baa naga soo gala, trainingkana $750, marka 2500.
2500. Kharashaadkuna?
Kharashaad badan ma galno, waxaan galnaa $700 oo ah kirada inan permanent oo xafiiska reception ka ah, inan digital marketing iyo wixii kale, clinicskii iyo waxyaabahaas. Marka one room baan dee ku jirnaayo, kira badan ma bixino marka suuqa la eegayo. Intaasun baa naga baxday.
Haddii maalgelin aad heli lahaydeen, businesskiinu ama ganacsigiinu xaguu ka kori lahaa, siduu u kori lahaa?
Halkan iminka aanu u nimida inaanu kobcino aan doonayna, horta servicekeygu isku filan yahay. Hadday tahay qalab technical aan ku shaqayno, hadday tahay employee aanu samaynay, hadday tahay assetkii dhalinyarta iyo qalabkii iyo baabuurkii iyo wixii meeshaan doonana, waxa weeye inaanu ka aragnay inaan dalkana wax ugu tari karno, annagana waxna tari kartaa. Waa inaan soo saarno dad xirfadan ku shaqaysta oo dhalinyarta jaamacada. Markaa qaybtii training centerkaan u baahannahay goob sidan oo kale oo hoola oo dee qalabkeedu u dhamaystiray, haddii kamaradii la isku tababarayay, fingerprintkii la isku tababarayay, muraayadii weyneydii lagu xidhay, adigu showroom aanu ku handle garayn karno inaanu soo saarno dad waxa nagula shaqeeya.
Marka Visionku waxa weeyaan kumbanigu inuu isu bedelo training center.
May. Trainingku waa qayb baan ku waa department maaha. Anigu serviceka waan wadnaa, laakiin servicekii baa mar kasta uu sii ballaadho. Madaaradan ka shaqaynaa baan ku 50 kamaradood baan qaarkood ka fulinay.
Dee 20 dhalinyara baan kusii deynaya la shaqaynaya. Marka 20 kuma xayeysiiyo, shaqaalaan u baahanay ma idhahdo, anaa la soo baxa, waan train gareeya, internship baan siiya oo servicekii baan ku daraa. Xaggan intaan ka soo saaro ayaan xaggana raaciya, dabeedna tiibaa i caawisa. Marka dhalinyartii ka badan baan doonaya inaan soo saaro. Imika 500 aan soo saaray, qaar aniga way la shaqeeyaan, qaarna kambaniyaaba hire gareeyeyba, oo kambaniyadan aad arkaan CC cameraan xidhnaa, ardaydii qaar baa ka shaqeysa, qaarna iskood bay ugu shaqaystaan oo waa individual.
Miyay lacag kuu soo celiyaan idinka?
Aniga?
Ha.
Aniga ma iguma soo celiyaan, laakiin marketing bay igu soo celiyaan.
Marka Businesskaaga waxbuu lacagta ka samaynaya qolada dadka train garaysay, waa okay, xaggaa dalkii baad caawisay, waa Laakiin sidaad u samaynaysaa business maaragtay?
fiican. Si wanaagsan. Waxaa jira adeeg dhalinyartu marka lagu tababaro aanay qaban karin oo shirkadda ay kula soo noqon karaan, annaguna shirkaddii aanu kala xidhiidhno. Waxaa ka mid ah resetka kamaradaha oo kale, in kamaradihii security-ga la jebin karo. Marka wax cidi qabata maaha, anagu companyga Hikvision baan xidhiidh la samaynay, email baa la diraa, 20 kamarood baan anagu reset garayn karnaa. Marka wax iyagoo ay fulin karaan annagii bay marketingkaa noogu yihin. Dhalinyartii laftigii suuqa aanu gelinay ayaa hawsha annaga nagula soo noqonaya.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Wanaagsan.
Hay.
Waxaa Muumin Technology Firm iyo Cabdiraxmaan waan idin bogaadinayaa.
Si fiican.
Waanan idin ducaynaynaa Ilaahay inuu idiin fududeeyo businesska. Tartankuna waa iska maaragtay caadadiisa waxay tahay in ama la guuleysta ama la guuleysan waayo. Marka inaad sii wado waan kugu sii dhiirigelin adiga tiimkaaga. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, businesskaagu sidee buu u kori karaa? Intee buu lekaan karaa? Macmiilka tusaale ahaan oo kale aada rajaynayso in the coming 3 years, yani businesskaagu haddaad tagto 2027 oo kale tusaale ahaan, wax caynkee waag ayuu noqonayaa?
Sidaad imika customer growthkayga ka arkayseen, 3dii sane u dambeeyey way isbedelayeen, oo dee maalina waxaa jirtay 400 inaan u adeegay, maantana 3000 oo ganacsiyo client leey 2 sano gudahood. Imika waxaan rajeynayaa businesskaygu intaanu 5 sano gaadhin bal 21-kan kuna ganacsiyo u diiwaan gashan Chamber of Commerce iyo Hargeysa inaan gaadho. Laakiin mustaqbalka waxaan ka leeyahay waxa weeyaan inaan saddex branch ama saddex different oo category technologyga la xidhiidha inaan ka dhigo shirkadda, inaan ka dhigo qayb iibinaysa product. Imika productga waan iibsanaa, service provider iyo training baan, laakiin waxaan client u ahay dee niman supplier ah waan sourcekii ka qaato. Marka waxaan doonaya inaan isku filnaansho businesska IT oo dhan ka gaadhno. Shirkaddani qalabkan way kaa iibinaysaa, hadday wax ku yimaadaanna way kuu xalinaysaa, haddaad shaqaalo u baahatana kii ka shaqaynayay bay kuu haysaa. Qaab noocaas inaan ka dhigno.
Laakiin inaad tusaale ahaan oo kale product iibisaa waxay kaaga baahan tahay investment aada u culus.
Dee waan ku tala jirnaa investment. Safe baan leenahay. Waxyaabahan aan imika doonayna inaanu ku guulaysana waa tan coronana soo maray. Anagoo bilowa waxaanu kaga galgaalanay wixii noo yaalay. Suuqii Hargeysan ka shaqaynaya bacadlayaashii baa gubtay, waxaanu kaga dabaalnay wixii noo yaalay. Abaariyo dagaala imika jira, haddana waxa noo yaalun baan ku dhaafayna insha Allah. Marka safe baan leenahay markaas dee aan ugu talagelayno.
May waan gartay, Laakiin hadda dakhligiinu uu xadidan yahay.
Yes.
Dukaan tusaale ahaan oo kale markaad u baahan tahay kamaradaha iibinaya oo qalabkii oo isku dhammaystiran, waxaa laga yaabaa lacag kuusan oo xooga inaad u baahan tahay. Yacni waxaan u baahanahay realistic aan ahaano.
Si fiican. Si fiican.
Haddaad in yar soo iibsato ama dersin ama laba dersi soo iibsato, qaali bay kugu noqonaysaa oo lama tartami karaysid qofka tusaale ahaan wax badan soo qaadaya. Marka yacni xoogga inaad saarto businesska serviceka iyo inaad culays isa saarto ood maaragtay investment iyo maaragtay wax fara badan aad isa saarto ood kolba dhan u cararto, miyaanay kaala habboonayn inaad servicekaaga meesha aad xoogga ku leedahay iyo maaragtay aqoonta inaad xoogga saarto? Mise waxaad ka baqaysaa inay in laga baxo?
Waa run. May, waa run. May, waa run. Service waa waxa keliya imika gundhiga noo shaqada noogu badan aanu qabno weeyaan. Sababta problemka nagu keentay inaanu training u gudubnaa waaniga kuuri source of employee baan u baahnay. Sabab baa jiri doonta nagu qasbaysa inaan productgii keena de, waayo annagaa waxaan ka shaqaynana. Telesom may ku eekaata imika inay hadalkun ku dayso, sababtan wax walba dhex gashay, hadday tahay gaadhigii, hadday tahay hadalkii, dhaweeyihii, taxiga, wixiiba way ku jirtaa. Marka maxaa noo diiday? Anugu weliba technology keliyaan ku koobanay anugu oo ku idhuun product, service iyo training waa technology. Hadhow ma doonayo bakhaar baan furaya waxaa kumaan odhan. Marka uniqueness-kaasuun baan ku dadaalaynaa inaanu baahidiisii buuxino insha Allah biidni Illahi tacaala.
Saddex su-aalood baan jeclay inaan ku weydiiyo oo aan jeclay inaad aada u dhugato.
Waay, insha Allah.
Waxaad xustay 2020-kii xilligii COVID-19-ka inaad la galgalateen duruufo jiray, soo ma?
Ha.
Xilligaa Waa xilligii shirkadaha IT providerska ama teknolojiyadda ku shaqeeya ay macaashkii ugu badnaa ay heleen.
Sameeyeen. Si fiican.
Sida shirkadda Zoom oo kale.
Si wanaagsan.
Ilaa 200 milyan oo dollar bay sanadkaa heshay.
Si fiican.
Iyadoo suuqaagu xilligaa uu istaadhnaa oo aad suuq u jiray, baahi badanoo loo qabay teknolojiyadda oo loo guurayba xagga teknolojiyadda, adeegyo badan oo la qabanayay, maxaad adigu ula galgalatay macaash badan oo heli weyday?
Waay, taasi waa midoo 2020-ka horta markaan ganacsiga bilownay, Zoomna dee online service weeyaane, iyadu ma qabato. Anu kamarad baan kusoo xidhaya bakhaar, bakhaarkiina waa tan la yidhi la iskuma imanaye xidhba. Marka adeeg directly aan horta anigu qabanayay. Markaa mid kale way jirto, markaa laftigeeda galgalashadii waxayna keentay inaanu bal online bilowno. Onlinekii lagu wada yaacay, waan is nidhi bal adeegan servicekan online ma ku iibin kartaanoo tababare aan qaban jirnay baan qaarkood online ka dhignay oon record garaynay oon website-ka gelin. Cabdiraxmaan Haasi waanu yimid anigoo marketing oo ku yidhi, war bal waxaan aan sameeyey ila eeg beriga oo adeega aan doonayay inaan ka iibiyo, marketing ahaan baan ugu yimid. Tii markaa waxay dhashayba dee inaan anagu waxaan dhex geli karin, adeega iyaguna aanu online ahayn oo wax lagu soo deliver garaynaya aanu ahayn, anagu aanu qabano shaqo toosoo hand bihaan oo goobta lagugu imanay. Markaa waxay noqotay dee haan bihaamtii oo tan la kala xaroodee, horta meesha kiradun ka bixiya iyo wixii yaraaye kale lagu noolaanayay. Taas waa businessyo badan. Halkaad leedahay Zoom baa kacday, imise business baa kacay?
May kicin, way macaashta.
Koronihii. Maya, imisaa kacay dee? Zoom oo keliya faa'iiday soo ma, laakiin imisaa kacay oo iswaayey? Anigu waxaan garanayaa imise dhalinyaro nala bilaabay businesska inuu koronahaasi liqayba oo imika businesskoodii meel ay kaga sheekeeyaan aan garanayn. Marka shirkad keliya faa'iido way samayn kartaa, laakiin inta business xidhmay baa ka badnaa koronihii.
Way su-aasha labaad, waxaad sheegtay in CCTV kamaraha aad marka laydinka dalbado aad soo xidhaan oo soo rakibtaan.
Si fiican.
Ma waxaad ka duushaan codsiga qofka dinaada CCTV kamaraha noo xidh, mise siyaasad iyo qorshaa ka yaalla oo meelaha qaar ayadan ku xidhan?
Maye, dee siyaasad iyo qorshe uu ka yaalla.
Waay, nala wadaag.
CC camera marka la xidhayo ethics bay leedahay iyada laftigeeda. Waxaa dhacda annaga mararka qaar haddaan idhaan waan xidhayaa oo nin kasta meeshu igu idhaa ku xidh, macal qolka hurdada hadduu igu idhaa ku xidhoon ka yeela, dee anigaa wax soo gaadhaya. Waxaa dhacday isbitaal baan u tagnay, isbitaal baan u tagnay, wuxuu nagu yidhi CC camera ii xidha. Marka waa in aqoontii ag socoto, qofka serviceka bixinaya waa in waxa wax kaga soo noqonaya garan karaan moogta. Dictoorkii wuxuu nagu yidhi markii uu qiimeeyey qolkuu dadka ku baadhayana xabad iigu xidha buu yidhi. Saan ku dictor, qolka meed dharkan hadaad doonto dharkaad ka dhigaysaa, dadka waabad mudaysaa, dee ma adigaa ka mas-uula waxaan hadduu dibadda hadhow soo baxa baan ku yidhi. Marka anagoo halkan ku xidhi mayno, cid kaloo ku xidhi doono ama anigu halkan ku xidhi maaye, estimation meesha aan ku sameeyo oo dee goobtii ku habboon aan ku xidho. Marka haddaanad ethics lahayn ama waxyaabo qaar aanad dhigan, meel kasta waa lagu rakibayaayo dee wataa marka.
Suuqa dad badan baa kugula jira.
Si fiican.
Weliba waa taxday dadka kugula tartamaya.
Aad iyo aad.
Maxaad is leedahay iyagu way kaaga wanaagsan yihiin oo mudan inaad adigu kaga dayato?
Wallaahi horta dee niman office qurux badan oo kaayaga ka qurux badan oo lagu soo dhiiranay business waxa la yidhaha dad maalgelin samayso, dee meel wanaagsan oo lagugu soo hagaaga. Raiislayaashii waa inaga arkayna, labada raisle markaad soo aragto ka ishaadu soo jiidataad galaysa. Markaa nimankaasi way naga office qurux badan yihiin, meel wanaagsan oo istaraatiijiya ku yaalaan, anagu dabaq yar baan weli saarannahay. Intaa mooyaane tiimka iyo baraanka iyo meel muumin laga garanayo iyaga laga garanay baa jira, iyadoo meeshaasi haddana qurux badanta. Marka officekaa yar bay naga wanaagsan yihiin oo annaguna aan isnidhi dee Cabdiraxmaan baa ka faaidno, expenses badan ha gelinina meesha. Marka inaan wax soo saarnaan rabnaayo, haddaan wixiiba meesha ku celino waxay noqonaysaa waxba ma samayn karna marka.
Dhanta.
Thank you. Salaam.
Okay, intaasi insha Allah noogu eegyahay barnaamijkeena caawa. Insha Allah intay ku kulmi doono barnaamijka barnaamij lamid, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.